بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: وأما الإجماع. وأما الإجماع فهو اتفاق علماء أهل العصر على الحادثة، ونعني بالعلماء الفقهاء، ونعني بالحادثة الحادثة الشرعية. وأما الإجماع إجماع فهو إجماع اتفاق علماء أهل العصر، casriga culamadiisa oo isku waafaqa weeye, cala alxaadithati dhacdo. Wanacnii bilculamaa, culamo waxaan ula jeednaa alfuqahaa. Wanacnii bilxaadithati, xaadithana waxaan ka wadnaa alxaadithata asharciya. Waa asal ka mid ah ijmaacu usuusha ama adilada laga qaato axkaamta sharciga, oo adilada axkaamta sharciga laga qaataay afar daliil baa laisku waafaqsan yahay. Waa kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca iyo qiyaaska. Tartiibka ay culummada usuulka u badan yihiin oo maraani waxa weeye inay kitaabka marka hore sheegaan, qur'aanka ka hadlaan, qur'aan maxaa la yidhaahdaa iyo waxyaalaha ku tacalluqa, kadibna ay ku xijiyeen xadiidka oo asalka labaad, kadibna ijmaaca, kadibna qiyaaska. Laakiin Imaam Alxaramayn raximahu allahu tacaala wuxuu soo hormariyey ijmaacii inta aanu sheegin sunnadii. Ijmaacu soo hormariyey. Ijmaacu luuqada carbeed waa alcasmu waalitifaaq, go'aan in la qaato oo wax laysku waafaqo, in wax la aruuriyo, go'aanka go'aan la qaato. Ajmaca marka la yidhaahdo oo hamse lagu daro, ajmaca. Wa minhu qowluhu tacaala: faajmicuu amrakum wa shurakaa'akum. Faajmicuu amrakum, ajmicuu uruuriya wey oo go'aankiina mideey. Faajmicuu amrakum, go'aankiina mideeyo, taladiinna mideeyo, wa shurakaa'akum, maca shurakaa'ikum. Istilaaxa usuuliyiinta waa midkaa uu musanifku sheegay, waa itifaaqu culamaa'i alcasri cala alxaadithati asharciya. Culammada casrigu waa inay isku waafaqaan dhacdo sharciya, culummadu waa inay isku waafaqaan xukunka dhacdo sharciya, culummadu inay isku waafaqaan xukunka dhacdo sharciya. Culummo hal casri, hal casri culummo wada nool waa inay isku waafaqaan xukunka dhacdo sharciya. Kaaya waxaa la yidhaahdaa ijmaac la yidhaahdaa dhacdo sharciya. Waxaana shardiga dhacdada sharcigaahi waa inay tahay mid ijtihaadka aqbalaysa. Ijtihaadka aqbalaysa waxaan ka wadnaa waa waxaan nas ku soo aroorin. Haddii aayaday ku tusto xukunka ama xadiidi nebi ku tuso, ijmaacu wuu sii xoojinayaaye, dee xukunku xukun sharciyu ah. Ee waxaa laga hadlayaa waxyaalaha soo cusboonaaday, waxyaalaha dibka yimid oo soo cusboonaaday oo dhacdooyinka sharcigaayoo dee mar kasta dhacda imaanaysa. Culammadu xukunkeeda ama taxliil waa xalaal ama waa xaaraan inay isku raacaan, maxaa la yidhahdaa? Ijmaac baa la yidhahdaa. Ijmac kaasaa la yidhahdaa. Waa inay iswaafaqaan culamo casri. Maalan casrigii saxaabada, saxaabada culamo ka ah, Bacda anabiyi sala allahu calayh wasalam, saxaabadu hadday isku waafaqaan shay, xukunkaa muxuu noqonayaa? Ijmaac buu noqonaya. Sida saxaabadu maxay isku waafaqeen markay doodeen kadib? Calaa kitaabati alqur'aan, kitaabati almasaaxif, kutubta in la qoro, qur-aanka in la qoro, masaaxif in la sameeyo. Oo waagii hore waa la xifdin jiray xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu afka nabiga calayhi salatu wasalaam bay ka qaadanayeen, waa xifdiyayeen. Rag qorqorta mutafariq buu ahaa, qaar waraqada ugu qoran yahay aayadaha qaarkood, qaar ay ugu qoran yihiin lafaha geela garbihiisa, loox ay ugu qoranta, saasay ahayd. Kadib saxaabadu waa ijmaaceen, waxay ku ijmaaceen calaa kitaabati almasaaxif. Waa dhacdo sharciya oo loo baahday, waayo xilligii Abi Bakrin radia allahu canhu saxaabo badanoo xufaadaa dhimatay oo jihaadkii xuruubi ridda, dadkii diinta ka baxay markii lagu soo celinayey, rag badan oo qiimo badan oo xufaadaba ku le'day. Waxay marka ka baqay Abubakar in qur-aankii dhumo, waayo dadkii xifdisanaa haddii la waayo wuu dhumayo. Marka ayuu wuxuu u diray saxaabada qaarkood, u wakiishay inay soo aruuriyaan. Waa la ijmaacay, qur-aankii waa la aruuriyey, raggii xifdisanaa way soo aruuriyeen, waana la qoray. Kaa waxaa la yidhahdaa ijmaac. Culimmada casrigeenu maalan hadday intay isu yimaadaan ay xugun sharciga isku waafaqaan, ama beec ha ahaado ama mucaamalo kale ha ahaado, ay ku ijmaacaan, muxuu noqonaya waxaasi? Ijmaac. Waayahay, culummadu waayo culimmada la sheegayahay waa fuqahada, raga fiqiga yaqaan. Kuwa kaloo dhani baabkan marka la joogo caamaday ku jiraan, caamada bay ka mid yihiin. Ijmaacooda muctabar maaha. Caamada ijmaacoodu oo hadday dee caamada adduunka saaran oo dhan oo culummadu ka maqan tahay ay ijmaacaan, ma leh wax ictibaara ma leh. Hadday khilaafaan, culummadii baa isu timid, waa ijmaaceen, caamadii baa waxay yidhahdeen xukunkan yeeli mayno, ma leh cibro ma leh. Marka fuqahada maahan maalan nuxaadda oo kale, axkaamta sharciga ahi ictibaarka ma leh. Haa, way ku ijmaaci karaan dee naxwo ama sarfi iyo waxbaa laga weydiinaya, laakiin waxa laga weydiinaya xukunka sharciga. Xaadiaduna waa inay tahay xaaditha sharciya, waxay ka fatwoonayaan waa inay tahay xaaditha sharciya ka ijmaacaya. Ee xaaditho kale oo ah ku saabsan ama siyaasad ku saabsan ama dhakhtarnimo ku saabsan ama dhismo ku saabsan, dee taa ma yaqaanaan, kamana hadli karaa, waa xukunka sharcigaa wey. Taa waxaa looga dambaynaya ahlu khibraha, dadka ahlu khibraha oo khibradda u leh, oo wixii dhakhtarnimo ku saabsan yaa wax laga weydiinaya? Dhakhaatiirta. Wixii ku saabsan siyaasadna yaa wax laga weydiinayaa? Siyaasigaa laga weydiinaya. Calaaqaadka dowladaha iyo waxyaalaha la midkaa iyo de ku saabsan. Laakiin xukun sharciga markii la yidhi maxay leeyihiin? Ijmaac. Sidaa darteed bu wuxuu ku qaydiyey, qaala wanacnii bilxaadithati alxaadithata asharciya. Arrinkaasina faslu diini can idowla maaha, dee diintu waa axkaam sharciya wey. Waxyaalaha umuur adunyawiyana fa antum aclamu biumuuri dunyaakum buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa looga dambaynaya maxay? Ahluha, cidda ehelka u ah. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, fas'al bihi khabiira. Khabiirkaa la weydiinayaayo yaqaana baa la weydiinaya sidaa. Qaala wa ama alijmaacu fahuwa itifaaqu culamaa'i ahli alcasri, culummada ahlu casarka casrigaayoo isku waafaqa weeye, cala alxaadithati dhacdo. Wanacnii bilculamaa alfuqahaa, wanacnii bilxaadithati alxaadithata asharciya. Waxaa ku baxaysa marka waa maxay? Xaadithada aan sharciga ahayn, xawaadidta kale, xaaditha dunyawiya hadday dhacdo, dhacda adduunyo oo kale ayaa timid, waxaa lagala tashanayaa maxay? Dadka khibradda ule baa lagala tashanaya.
Maalan xaaditho dagaal ku saabsan iyo sida ay tahay, dee culimmada waxa laga weydiinaya, la weydiinayaa, waxaa la weydiinayaa ciidanka lagala tashanaya iyo ahlu khibraha dagaalka kuwa yaqaan, saraakiisha iyo baa loo fariisinaya, ayaa wax ka odhanaya. Haddii ay ku saabsan tahay siyaasadna yaa loo fariisinayaa? Dadka khibradda u leh siyaasad. Hadday dhaqan ku saabsan tahay yaa gelaya? Dee odayaashaa loo fariisinaya ee salaadiinta. Wahaakada sharcigu wuxuu yaqaanaa maxay? Qof kasta waxa uu yaqaano in wax laga weydiiyo. Qaala waijmaacu hadihi alummati, ummaddan ijmaaceedu xujatun wey, waa daliil, waa daliil sharciya wey, duuna hayriha. Ummadaha kale ijmaacoodu naf ma leh. Kiristanka ijmaacooda, Yuhuudda ijmaacooda. Kiristanka maxay ku ijmaaceen? Inuu Nebiyullaahi Ciise uu wiilkii Ilaahay yahay. Waa beentood. Ijmaacoodaas marka waa maxay? Waa baatil. Yuhuuddu iyaguna maxay ku ijma? Inkastoo aysan kiristanku hadda arrinkaa iskuba waafaqsanayn oo qolaba wax sheegto, soo ma garanaysa? Wa qaalat alyahuudu Cusayrun ibn Allah, iyaguna beenaalayaal wey. Ijmaaca laakiin ummaddaani waa xujo, liqowlihi sala allahu calayh wasalam: laa tajtamicu ummatii calaa dalaalah. Xadiidka isnaadkiisii waa laga hadlaa, laakiin cala alcumuum waa xujo. Laa tajtamicu ummatii, ummadaydu kuma ijmaacda calaa dalaala. Adilo kale oo aayada qur'aana bay ku tusays oo sabiila almu'miniin, mu'miniinta waddadooda. Suurtagal maaha culammada muslimiintu inay baatil isku waafaqaan dhammaantood oo caalim khilaafa la waayo. Waa duuduub ahaan, ka culummo ahaan wey. Laakiin waa dhici kartaa inay dee culimmada qaarkood baatil sheegaan, laakiin kuwii kalea radiyaya, kuwii kalea radiyaya, qaar baa ka qaylinaya. Laakiin caalamka muslimkii oo culimmadoodii oo dhan inay baatil isku waafaqaan wax dhacayaan. Sidaa darteed ma oran kartid culimmadoo dhan waa khaldan yihiin. Qof haddaa aragtid culimmadoo dhan la col ah, waa zindiiq, munaafiq wey, muslim maaha. Haa, qol culimo gaarkood waa odhan kara war culimmada waa khaldan yihiin, waa wax dhici kara de. Oo de waa sidaas markii la kala qaadqaado oo qayb qayb laga dhigo, qayb la odhan karo kuwa unbaa macsuumihi oo qowlkoodu in la qaato ay tahay oo aan khaldamaynin, laakiin xaqu mid un wey, mid un wey. Arrinkan marka waxaa soo badataa hadda oo jira dad un yacni wadaadka la col ah. Qof culumaa hadduu arko teer maanta wadaadadan, wadaadadan, wadaadadan qofku haya hadda aragti wadaadada, wadaada, wadaadda gaara waa qofku dee maaragtay masale ama laba ama saddex ama 10 waa ku khilaafi karaa, laakiin wadaadba qof aan la tusi karayn waa zindiiq caadi wey. Kaasi waa culummadu waa sheegaan, waa ka hadlaan. Qaala washarcu, sharcigu warada wuxuu soo arooray bicismati alumma, ummadda inay macsuumin yihiin, ummaddana ay culamaa'uhaa wey. Waana cismadaanina waa cismo dhammaantooda weeye, afraad maaha, qof qof maaha, koox kooxna maaha, kulligood, kulligood waxay isku waafaqaani waa xaq, kulligood waxay diidaanna waa baatil. Wixii qaar diidaan qaarna ogolaadaanna xaqna waa noqon karaa, baatilna waa noqon karaa. Wixii ay isku khilaafaani maaha iyo isagu cismo lama siinayo. Wixii la isku khilaafa cismo lama siinayo, lakiin waxa cismo la siinaya waa maxay? Waxay isku waafaqaan. Qaala washarcu warada bicismati alummati, waa garta. Walijmaacu, ijmaacu xujatun, xujo wuxuu ku yahay cala alcasri athaani, casriga labaad. Yani ijmaacu gadaal uma socda, hore yani hore u soo socdaa wey. Saxaabadu hadday ijmaaceen, ijmaacu saxaabadu xujo ku yahay casriga ciddii nooleed iyo casriga labaad wixii ka dambeeya taabiciinta. Taabiciintu hadday ijmaaceenna waa maxay? Iyaguna yuu ka yahay? Man bacdahum xuju ku yahay. Ereygan wuxuu raddi ku yahay bacdu alfuqahaa sida daahiriyada oo yidhi ijmaaca saxiixa ahi waa ijmaaca saxaabada keliya.
Arrinkan wuxuu raddi ku yahay fuqahada qaarkood sida daahiriyada oo yidhaahda ijmaaca saxada ahi waa kii saxaabada keliya, oo ijmaaca taabiciinta iyo waman bacdahum maba guntami karay yidhaahdeen. Waayo waxay yidhaahdeen culammada ijtihaadka gaaray way badan yihiin, meelahay kala joogaan lama garan karayo. Haweeney baa laga yaabaa gurigeeda isaga jirto aan ka soo bixin inay mujtahida tahay oo qowl ay ku leedahay mas'alada, yaa ka war haya ay yidhaahdeen. Marka ixtimaalaadka baciidka culimmada waa isaga gudbeenoo waxay leeyihiin culummada muslimiintu kuwooda weliba ijtihaadka gaaray in la yaqaano wey casri kasta, hadday rabaan ha badnaadaan waana yaraadaan. Qaala wa fii ayi casrin kaan, casrigu doona ha la ijmaacee, iyagii unbaa la haystaa. Yidhi ijmaacu wuxuu ku egyahay cusuurtii hore. Waxaa leeyahy fii ayi casrin kaan, casrigu doona ha noqday waa xujo. Zamankan aan hadda joogno mutaakhirkaa hadday culummadu ijmaacaan oo fii mas'alatin ku ijmaacaan muxuu noqonayaa? Xujo noqonaya. Waxaana laga hadlaya waa alculamaa. Sidaa wey, dhammaantood baa laga hadlaya. Qaala walaa yushtaradu, la shardin mayo, inqiraadu alcasri cala asaxiixi. Masaladan waxa weeye shardi baa culummada ijmaacday markuu ijmaacu goormu xujo noqonaya. Si kale haddaan u dhigno, ijmaacu goormu xujo noqonaya? Ma wuxuu xujo noqonayaa marka laxdat alijmaac, marka laysu yimaado qalinka lagu dugo la ijmaaco miyuu xujo noqonaya? Mise culummadii ijmaacday markay le'daan oo dhammaadaan, inqiraadaan, ay dabar go'aan buu xujo noqonaya? Wuxuu leeyahay musanifku shardi maaha inay inqiraadaane, laxdat alijmaac buu noqonaya xujo. Markay intay isu yimaadaan ay ijmaacaan, khalaas, iyaga xujo ku noqonayaa, waman bacdahumna xujo ku noqonaya, kama noqon karaan, kama noqon karaan. Haddii la shardiyo oo la yidhaahdo inqiraadku waa shardi, inqiraadku waa shardi, inqiraadku waxaa laga wadaa yani inay dhammaadaan markay ijmaaceen. Macnaheedu waxa weeye markaa ijmaaceen xujo noqon mayo. Ee goormu xujo noqonayaa? Mujtahidka ugu dambeeyey markuu dhinto, mujtahidka nolol ahaan ugu dambeeyey culammada ijmacda markuu dhinto, markaasuu ijmaacii guntamaya. Wixii ka horreeyey ijmaac noqon mayo. Saa darteed iyagii ijmaacay way ka noqon karaan, waayo lamaba weliba ijmaaci ma guntamin. Masalada markuu celiyo suuradeeda waxa weeye goormuu ijmaacu guntamayey? Laba qowl baa ku jirta. Qowlka koowaad waxa weeye ijmaacu wuxuu guntamayaa laxdat alijmaac, markay ijmaacaan, intay isu yimaadaan ay yidhaahdaan masalada xukunkeedu waa saas, isku waafaqaan buu ijmaacu guntamaya. Qowlka labaad waxa weeye wuxuu guntamayaa markay inqiraadaan. Inqiraadaan maxaa? Markay dabar go'aan. Dabar go'aan maxaa laga wadaa? Markay mujtahidkii ugu dambeeyey culimmadii ijmaacday, mujtahidkii ugu dambeeyey markuu dhinto bay inqiraaday. Khilaafka amarada ka dhalanaya muxuu yahay? Amarada ka dhalanaysa waxa weeye laba mas'alo, mid wuu sheegi doonaa, midna haddaan sheegaynaa. Middaan sheegayna waxaa weeye labada masalo khilaafka ku dhismaysa ma ka noqon karaan qaar ayay ka mida ama kulligood ma ka noqon karaan wixii lagu ijmaacay? Haddii la yidhaahdo shardi maaha inqiraadku, kama noqon karaan, way ugu guntamay ijmaaci. Haddii la yidhaahdo shardi maahana, way ka noqon karaan, waayo maba guntaminba ijmac weli ma jirin ilaa ay dhammaadaan, dheeda dhintaan, weli ijmaac ma dhicin. Ma la fahmay amarada ku jirta inqiraadka? Yaa wey masalada kale oo ku dul dhismaysa khilaafka ku dhismaysan uu sheegaya. Qaala walaa yushtaradu, lama shardiyo, inqiraadulcasri, casrigii inuu dhammaado, casrigii ijmaacay, cala asaxiixi. Culimmadii ijmaacday inay dhammaadaan oo geeriyoodaan shardi maaha cala saxiix, waa sida saxda. Qowlkan marka haddaan qabsanno oo saxda ahi, ma ka noqon karaan? Maya. Waayo marka laxdat alijmaac qalinka markay saa ugu wada duugaan dhammaantood, kan ugu dambeeya uu ku waafaqo muxuu isu bedelayaa? Daliil ijmaac buu noqonaya aan la khilaafi karin oo aan laga noqon karin.
Haddii la yahay inqiraadna wax guntamay ma jiraan ilaa inqiraadaan, muxuu noqonayaa? Weli ijmaac ma noqonayo. Qaala fain qulnaa, haddaanu nidhaahno inqiraad alcasri, casriga inuu inqiraado waa shardun weeye, yuctabaru waxaa la tixgelinayaa qowlu man, dad qowlkii, qowlu man, qof qowlkii, welida la dhalay, fii xayaatihim, intay noolaayeen, watafaqaha, fiqigii bartay, wa saara, noqday, min ahlilijtihaadi, ahlu ijtihaadka mid ka mid ah. Walahum, waxay leeyihiin, an yarjicuu, inay ka noqdaan, can dalika alxukmi. Wuu sheegay masaladan baraarujinay. Labadii masalo oo ku dul dhismaysa buu rabaa inuu sheego khilaafka. Haddii la yahay inqiraad alcasrigu waa shardi, laba masala meesha ka soo baxaysa. Waa marka koowaadee, intay noolaayeen qofkii dhashay, qof baa dhashay intay noolaayeen, ayagoo nool buu fiqigii bartay, ayagoo nool buu mujtahid noqday. Weli ijmaac ma guntamina, waa in qowlkiisa la ogaado asagana oo ku waafaqo ama hee oo ku khilaafo. Qowlkiisu waa muctabar buu noqonaya. Qowlka labaadoo waa maxay? Wayna ka noqon karaan dhammaantood ama qaar ka midi, waayo weli ijmaacee ma guntamin. Qowlkan waxaa leeyahay weligii baa ijmac guntami mayo. Dee qowlkan la qaato mustaxiil inuu ijmac guntamaba, sababtoo ah dee hadba mid baa dhalanayo noqonaya, soo maaha? Goorma inqiraadayo? Yani goorma inqiraadaya? Inqiraadba ma dhacayo, sababtoo ah marka hadda zamankan oo kale hadday ijmaaceen, markay ijmaaceen laxdata ijmaacihim ay ijmaaceen kadib baa qof dhashay, dee wayo way sii noolaanayaan mogta. Qaar baa 20 sano, 30 sano, 40 sano sii noolaanaya. Qofkii dhashay oo inta fiqiga bartay ama midaan markaa mujtahid ahayn oo laakiin waxbarashadii ku jiray mujtahid noqda, weli qowlkii wuu taagan yahay, waa in qowlkiisa la ogaado. Haye, wuu ku waafaqay, asagii waa sii nooliyey, mid baa ka soo dababaxay, ijmaaci ba guntami maye, ijmaaci baa maxay guntami mayo. Qowlkan marka dambe waxyaalaha daciifinaya waxaa ka mid ah inaan ijmaacba guntami karin ictibaarkiisa. Qaala fain qulnaa, haddaan nidhaahno inqiraad alcasri, casriga oo dabar go'ah, shardun, shardi weeye, yuctabaru, waa la tixgelinayaa, qowlu man, dad qof qowlkii, welida la dhalay, fii xayaatihim, watafaqaha, fiqigii bartay, wa saara, noqday, min ahli lijtihaadi. Walahum ay in qulnaa inqiraad alcasri shardun haddaan nidhaahno, walahum, waxay leeyihiin, an yarjicuu can dalika alxukm. Labadan masale marka cagsigeedabaa qowlkii hore uu leeyihi, oo qowlkii hore wuxuu odhanayaa inqiraad alcasri shardi maaha, qofkii dib ka yimaado oo dib ijtihaadkiisu ka yimaadana laa yuctabaru qowluhu, waa inuu raacaa, waa inuu ijmaaca hore qabsadaa, waa inuu ijmaaca hore ku dhaqmaayo qaataa. Saa wey. Qaala walijmaacu, ijmaacu masalada marka inqiraad alcasri ma shardibaa? Waxaanu ku gebagabaynay shardi maaha. Laba masala ku dul dhismaysa, ma ka noqon karaan iyo muctamar baa qofkii gadaal ka yimaada isagoo mujtahida? Labadooba waxaanu nidhi shardi maaha, labadooda muctabar maaha. Qaala walijmaacu, ijmaacu waaya muxuu ku guntamaa? Ijmaacu yasixu, wuxuu ku asaxayaa, biqowlihi, waana ijmaaca la fahmi karo oo markii ijmaac la idlaaqo lagu ijmaaco waxa yani mutabaadir ila dihni ah qowlkooda inay dhammaantood xukunka ku hadlaan, yidhahaan waxaas waa xalaal, waa xalaal, waa xalaal, waa xalaal ay yidhahdaan, ama waa xaaraan ay yidhahdaan xukunka. Ijmaacaas marka waa ijmaaca qowliga, waana aqwa alijmaac. Qaala wa bificlihim, ficilkooda inay sameeyaan wixii hal shay ayagoo aamusan inay wada sameeyaan, waxa la suurtagal maaha, yani laa yutasawar inaan aysa ku hadl, inaan mid ka midii ku hadlin mise waxa waa ay iska sameeyaan oo hal ficil ay wada sameeyaan. Laakiin haddayba dhacdaba, yani waa mumkin caqliyan, waa mutasawar caqli ahaan inay dhammaantood mujtahidiintii oo dhanta soo wada fadhiistaan. Maalan xayawaanan horey loo aqoon baa la arkay, say dhammaantood waa qasheen, mid kasta waa qashay, waa cuna, waa cuna. Maxay ku tusaysaa? Inuu xalaal yahay. Ama mashruub, cabitaan cabitaanada ka mid ay cabeen oo aan horey loo aqoon.
Inuu xalaal yahay soo ma ficilkooda waa wax dhici kara, iyagoon hadlin baa mid kasta cabbi. Maxay noqonaysaa? Ijmaac ficiliya. Laakiin ma la arkay masalo noocaasa? Lama hayo. Hadday dhacdo wey. Qaala wa biqowli lbacdi, qaar baa ku hadlay oo yidhi waa xalaal ama waa xaaraan, xukunkii sheegay. Wa bificli lbacdi, qaar kalena waa sameeyeen. Marka waa meeqo suuro? Ijmaac qowli ah iyo ficli iyo mid qowli ficli ah. Qaala waintishaari dalika, laakiin ka dambo shardi u xiriye waa biqowli lbacdi wa bificli lbacdi. Nacam, waa maykan, waa mid afraad, waa ijmaaci sukuutiga ahaa. Waintishaari dalika, qowl inuu intishaaro, wa sukuuti lbaaqiina canhu, qaarka kale ay ka aamusaan, qowl ama ficil. Yani ijmaacu wuxuu ku guntamaa qowl inay ku hadlaan, xukunka ku wada hadlaan, ficil inay wada sameeyaan, qaar inuu ku hadlo qaarna sameeyaan, qaar inuu ku hadlo oo kuwii kale uu gaaro ay ka aamusaan, qaar inuu sameeyo oo kuwii kale gaaro oo ay ka aamusaan. Kaa damba waxaa la ijmac sukuuti baa la yidhahdaa. Alimaam Shaafici waxaa loo tiiriyey in uusan asagu ijmaac sukuutiga arag, oo uu leeyahay laa yunsabu lisaakitin qowl, qof aamusan hadal looma tiiriyo. Laa yunsabu lisaakitin qowl, qof aamusan hadal looma tiiriyo. Maalan fuqahadii qaar ka mida baa waxay yidhahdeen waxaasi waa xalaal, kuwii kalena waa maqanayeen, waa aamuseen, ku waafaqsan yihiin. Culummada qabta ijmaaca sukuutiga waxay leeyihiin ah, waayo inay baatil ka aamusaan maaha. Isagu wuxuu leeyahay maye, saakit qowl looma nisbeeyo, waxaa dhici karaysa sabab uu la aamusay inay meesha ku jirto. Qaala walijmaacu yasixu, wuxuu ku asaxayaa biqowlihim, qowlkooda ku asaxaya, wa bificlihim, inay sameeyaan dhammaantood, wa biqowli lbacdi, qaar inay ku hadlaan, wa bificli lbacdi, qaarna ay sameeyaan. Waa garta. Waintishaari daalika, qowl inuu faafo ama ficil, wa sukuuti lbaaqiina canhu, inta kalena inta soo hartayna ay ka aamusaan. Waayahay, intaa markuu ka baxay wuxuu galay waxyaale la yidhi waa ijmaac, waa xujo, waa daliil oo aan xujo ahayn. Qaala wa qowlulwaaxidi, mid qowlkii, laba iyo saddexna waa la mid, oo min asaxaabati, saxaabada ka mid ah, laysa bixujatin, xujo maaha, fi lqowli ljadiidi, qowlka jadiidkaayee Shaafici, wa fi lqadiimi, qadiimkuna xujatu. Masaa'ilka qaarkood alimaam Shaafici wuxuu ku leeyahay laba qowl. Waaguu Ciraaq joogay qowl buu ku yeeshay, markuu Masar u soo wareegayna qowl buu ku yeeshay. Kii hore waxaa la yidhahdaa qadiim, ka dambena maxaa la dhahaa? Jadiid. Kii hore maxaa la dhahaa? Qadiim, ka dambena jadiid. Marka fi lqowli ljadiidi ay lishaaficiyi buu ka wadaa, wa fi lqadiimi xujatuna waa maxay? Shaafici. Yacni saxaabi hadduu xugun sheego ama laba ama saddex saxaabo ay xugun sheegeen, xuja qowlkooda? Labaa loo kala qaaday: inuu intishaaro oo qowl muntashira uu yahay oo saxaabadii kale uu gaaro oo aysan ku khilaafin, iyo inaanu intishaarin. Hadduu intishaaro oo aanay ku khilaafin, dee waa ijmaac, waa xujo, mukhaalif haddaan loo garanayn. Haddii laakiin aanu intishaarin oo waxa la yidhaahdo uu khaas ku yahay asaga ama saxaabada kale ay ku khilaafaan, hee, xujo maaha, waa ijtihaad u khaasa asaga, xujo maaha. Hal mar buu xujo noqon karaa, waa qowl saxaabiyo. Goorma? Hadduu intishaaro walam yuclam lahu mukhaalif. Wuu intishaaray, mukhaalifna looma garanayo, muxuu noqonayaa? Xujo ayuu noqonaya. Yani waxaana ka hadlaynaa waa inuusan daliil khilaafin. Ama hadduu daliil khilaafsan yahay, ha intishaar ama ha yaanu intishaarin, xujo maaha. Maalan aayad buu khilaafsan yahay ama xadiid buu khilaafsan yahay, xujo maaha. Laakiin goormuu xujo noqonaya? Aayadii xadiidna ma khilaafsana, mukhaalif kaloo saxaabiyana ma leh, saxaabi kaloo ku diiday ma jiro, isla markaana waa muntashir oo wax qowl qarsoon maaha, muxuu noqonayaa? Xujo. Qaala wa qowl lwaaxidi, waaxid warkii, min asaxaabati, Saxaabada ka mid ah, laysa maaha qowlkaas bixujatin maaha fi lqowli qowlkii aljadiidi cusbaayo lishaaficiyi, wa fi lqadiimina xujatun. Halkaa marka wuxuu kaga baxay ijmaaci buu ka baxay. Qaala wa ama alakhbaaru, waa xadiidkii, falkhabaru khabarka maa yadkhuluhu asidqu waalkadibu wey. Khabarku luqada waxaa la yidhahdaa annaba, warka wey, sidaa wey. Warka wey. Satubdii laka alayaamu maa kunta jaahilan waya'tiika biاlakhbaari man lam tuzawidi. Satubdii laka alakhbaar, satubdii laka alayaamu, maalmuhu waxay kuu faydayaan waxaadan awal hore u aqoon. Markastoo aad sii weynaatid waxaadan garanaynin baad garan doontaa. Wayaatiika bilakhbaar, warkana waxaa kuu keenaya man lam tusawidi, qof aadan sahay siin oo aadan odhan meel heblaayo intaa sahay u samaysay, aadan odhan meel heblaayo war iiga keen. Waagi hore de warku idaacado iyo waxaa ma jirinoo waa laga dooni jiray, waxaa la odhan jiray yaa meel heblaayo war nooga keenay. Ta aado magaalada buu warka magaalada keenay, ta magaalada u safro warka wax kale ka doon warku keenay. Hadda ka dartay marka qof kastaaba warka keenaya. Warku marka waa luqada, waa sidaa wey. Istilaaxa waxa weeye ahlilmacquulka agtooda khabarka waxaa la yidhaahdaa maa yaxtamilu asidqa waalkadiba lidaatihi, maa yaxtamilu asidqa waalkadiba lidaatihi, waa waxa waa run in la yidhaahdo iyo waa been aqbali kara lidaatihi, lidaatihi daati ahaantiis, ay biqadi nadar can ilqaa'il, iyadoon la fiirinaynin yaa yidhi, daati ahaantiisa wey buu run aqbalaya, waa runtaa la odhan kara ama waa beenta, waxaas khabar la yidhahdaa. Sidaa qof baa kuu yimid, wuxuu ku yidhi jaaa zaydun, Zayd baa yimid, Zayd baa yimid buu ku yidhi. Waa runta, runtiina way noqon kartaa, beentiina way noqon kartaa. Kaaya waxa la yidhaha khabar baa la yidhaha, war buu kuu soo sheegay, imaatinkii Zayd buu kuu soo sheegay. Qaa'ilka maaha, wailaa haddii qaa'ilka la eego khabarku wuxuu u qaybsamayaa saddex qaybood marka la eego qaa'ilkiisa. Yaa yidhi, mid run maahana wax kale aan aqbalayn, waa khabarka Alle subxaana wa tacaala iyo khabarka nabigiisa calayhi salaatu wassalaam, run maahana wax kale ma aqbali karo. Iyo mid wuxuu aqbalayaa been maahana wax kale aan aqbali karin, se warka Fircoon, ana rabbakum lacla, waxaan been ahayn maaha ma jirto. Maa calimtu lakum min ilaahin hayri markuu Fircoon leeyahay, dee waa beentiis, waxaan been ahayn ma aqbali karo. Iyo mid labadaba aqbali kara, khabarka dadka, warka caadiga ah. Qaa'ilka marka la eego saasoo qaybsamaya. Amaa daata ahaantiisa marka la eego, kan weeye midka ay ka hadlayaan oo leeyihiin maa yaxtamilu sidqa, waa midka inshaha ka soo horjeeda. Khabarka waxaa ka soo horjeeda inshaa, alinshaa. Inshaagu waxa weeye laa yaxtamilu sidqa walkadib, sida amarka oo kale, idrib zaydan, Zayd garaac baan ku yidhi, waa runtaa miyaa odhanaysa iyo waa beenta? Lama odhan karo. Yaa run iyo been, waa runtiis iyo waa beentiis. Qaala waama alakhbaaru falkhabaru maa yadkhuluhu asidqu walkadib, ay maa yaxtamilu asidqa walkadiba lidaati wey. Walakhbaaru axaadiistii buu ka hadlayaa. Akhbaartu tanqasimu waxay u qaybsantaa ilaa axaadin wa mutawaatir, tanqasimu ilaa axaadin wa mutawaatir bay u qaybsantaa khabarku. Aaxaad iyo mutawaatir bay u qaybsantaa. Qismada ugu horeysa khabarku waa meeqo qaybood? Ilaa axaadin wa mutawaatir buu u qaybsamaa. Falmutawaatiru maa yuujibu alcilma, waa amaradiis, cilmi buu faa'iideynaya, ay adaruuriya wey. Wa huwa mutawaatirku an yarwiya waa inay wariyaan jamaacatun koox, laa yaqacu uusan dhici karin attawaatu inay isku waafaqaan cala alkadibi been min milihim, wahaakadaa saas waa inay ku wadaan ilaa an yantahiya ilaa uu ku dhammaado Ila almukhbari, ciddii warka laga sheegay, canhu. Wayakuunu wuxuu ahaadaa fi alasli can mushaahadatin, aragti, aw samaacin, maqal, laa can ijtihaad. Waay, khabarku waa maa yaxtamilu sidqa walkadiba lidaatihi, waana labo, waa mutawaatir iyo axaad. Mutawaatirkan ku horeynayna. Mutawaatirku luuqada waxaa weeye, tawaaturku waa atataabuc, in wax isa soo raacraacaan. Wa minhu qowluhu tacaala: uma arsalnaa rusulanaa tatra. Uma arsal, markii rusul laga soo sheegay, uma arsalnaa, soo dirnay, rusulanaa tatra, iyagoo isa soo raacraacayo. Tawaaturku sidaa wey, waa tataabuc wey. Jaaa annaasu tawaaturan baa odhanaya, tataabacu. Labiid ibnu Rabiica Alcaamirina waa isagii lahaa, isagoo ka sheekaynaya Baqaratulwaxsh ama baciidba: yacluu dariiqata matniha mutawaatirun fii leylatin kafara nujuuma hamaamuha. Yacluu waxaa fuulaya biyo dariiqata matniha, dhabarkeeda daliiginta marsan. Damiir farowey waad aragteen, iyo halkaa dhabarka, xataa dameerka caadiga iyo faraska halkaa waxay ku leeyihiin dhabarkaa daliigin buu ku leeyihin, matniguna waa dhabarka. Waxaa fuulay buu leeyahay yacluu dariiqata matniha mutawaatirun, roob isa soo raacraacay, roob hadba soo xoogaysanay, hadba soo karaar qaadanay. Fii leylatin, habeen, kafara uu qariyey, annujuuma, xidigihii, hamaamuhaa, daruuraheedu ay qariyeen. Fii leylatin kafara annujuuma hamaamuha. Marka mutawaatirun ay matarun mutawaatirun, matarun mutataabic, roob isa soo raacraacay. Tawaaturku luuqada sidaa wey. Istilaaxa muxadisiinta iyo usuuliyiinta waxa weeye maa rawaahu jamaacatun kaiiruun tuxiilu alcaadatu tawaatu'ahum cala alkadib. Maa rawaahu jamaacatun kaiiruun waa waxay wariyeen koox badan, tuxiilu alcaadatu tawaatu'ahum cala alkadib, oo caadadu ay mustaxiil ka dhigayso inay been isku waafaqaan, ha u qasdeen ama yaana u qasdin. Can milihim, iyagoo kale waa inay ka wariyaan, ilaa muntahaah, halka uu ku dhammaanaya laga gaarayo. Yacni koox kasta waa inay karadii joogtaa iyo istixaalatulkadibki ilaa laga gaarayo ilaa muntahaah, meesha ku dhammaado. Wa an yakuuna aakhiru mustanadihim alxis, meesha ugu dambaysa oo ay wax u tiirinayaanna waa inay dareemaha tahay. Waa inay yidhahdaan annaga arkaynay, maqalnay, urinay, dhedheminay, taabannay, waa inay yidhahdaan. Aakhiru mustanadihim waa inuu yahay alxis. Marka shuruuddiisu waxa weeye jamaaca kaiir waa in la helo, waa inay caadada mustaxiil ka dhigayso tawaatu'ahum cala alkadib, been inay isku waafaqaan waa inay mustaxiil ka dhigayso. Tawaatu'a waxaa la yidhahdaa altawaafuq can gayri qasdin, kas iyo kama midna waa inaysan isugu waafaqin beenta. Can milihim, iyagoo kale, kaiiruun ah, caadadana ay mustaxiil ka dhigayso yani inay iswaafaqaan, kadib isku waafaqaan. Kasradaa iyo istixaaladaasina waa inay joogtaa ilaa aakhiri sanad, meesha ugu dambaysa laga gaaray. Marka ugu dambaysa meeshay u tiirinayaanna waa inay tahay xis. Xisku waa maxay? Dareemaha waa inay u tiiriyaan, aragga ama maqalka. Annagaa aragna waa inay yidhahdaan, ama waa maqalna waa inay yidhahdaan, maqalku maqlayni inay yidhahdaan. Marka xiska waxaa ku baxaya qowl alfalaasifa oo jamaaca can jamaaca can jamaaca, falaasifada iyagu weliba aad u badan ah, maxay isku waafaqeen? Qidam alcaalam, caalamku in weligiiba jirayba oo meel ka soo bilowdo aysan lahayn. Waayahay, ma idinkaa arkayey? Maya, xis uma ay tiirin. Xis waa maxay? Uma ay tiirin. Warkooda markaa xujo maaha. Qaala walakhbaaru, akhbaartu, tanqasimu, waxay u qaybsantaa ilaa aaxaadin wa mutawaatirin. Muxuu faa'iideeyey marka mutawaatirkaas? Mutawaatirku wuxuu faa'iideynayaa, waxaanu niri waa maa rawaahu jamaacatun kaiiruun tuxiilu alcaadatu tawaatu'ahum cala alkadib can milihim ilaa muntahaah.
Wa an yakuuna aakhiru mustanadihim alxis, mushaahada, samaac waa inay u tiiriyaan. Muxuu faa'iideynaya? Cilmi buu faa'iideynaya. Cilmiga wuxuu faa'iideynaya addaruuriya. Cilmiga mutawaatirku daruuri buu faa'iideeyey. Sababtu waa maxay daruuri faa'iideynaya? Sababtoo ah cilmi daruuriga wuxuu faa'iideynayaa mutawaatirka cilmigiisa waxaa hela qof aan lahayn ahliyatu nadar, qof aan nadar iyo istidlaal iyo xujabaarid iyo aan lahayn baa mutawaatirka hela, sida carruurta oo kale, dabku inuu kulul yahay oo kale, waa laisla wada og yahay de, waa cilmi daruuriya. Cilmiga markaa daruuriga, cilmiga noocaasi ma daruuri qofku wuu ku khasban yahay inuu ogaado dabku inuu kulul yahay. Daruuri waxaa laga wadaa ma isdiidsiin kadhib, kaagamana baahna xujo. Maalan haddaa qofkii dabku inuu kulul yahay ma daliil baa u baahantay inay u raadis? Nadar iyo istidlaal iyo xujo iyo isku aadin iyo miyaa u baahantay? Ma u baahni. Kaa waxaa la yidhahda waa maxay? Cilmigaa daruuri wuxuu u xasilayaa qof leh ahliyatu nadar iyo cidaan lahayn. Caalimka iyo jaahilku isku sibuu ogyahay. Kaa maxaa la yidhahdaa? Cilmi daruuriyaa la yidhahdaa. Qaala falmutawaatiru maa kii weeye yuujib alcilma addaruuriya wey. Kacbi nin la yidhahdo muctasilaya baa khilaafay oo yidhi nadari buu faa'iideynaya, warkiisa looma joogo Kacbi, warka Kacbi, sababtoo ah liman lahu ahliyatu nadar iyo liman laysa lahu ahliyatu nadar labadaba uu xasilaya cilmiga daruuri mutawaatirka cilmigiisu. Qaala wahuwa cilmiga mutawaatirku an yarwiya waa inay wariyaan jamaacatun koox laa yaqacu uusan ka dhici karin attawaatu inay isku waafaqaan cala alkadib, ay can camdin, can qasdin wagayri qasdin, midna ugama dhici karno, min milihim iyagoo kale, ilaa muntahaa weeye, ilaa meesha ugu dambaysa la gaarayo. Haddii laakiin jamaaca kaiira can jamaaca kaiira can jamaaca kaiira can waaxidin waithnayn ay noqoto, markaa mutawaatir noqon mayso. Qaala wahaakada ilaa an yantahiya, ilaa uu ku dhammaado, ila almukhbari canhu, kii warka laga sheegay. Wayakuunu wuxuu ahaanayaa fi lasli, asalka meesha ugu dambaysa u noqdo, can mushaahadatin arag aw samaacin maqal, laa can ijtihaad, waa ku ijtihaadnay iyo waynala noqoto waynuusan ahayn. Mutawaatirka warkiisu waa kooban yahay, inta uga baxa. Mutawaatirka labaa loo qaybiyaa: mutawaatir lafdiga iyo mutawaatir macnawiya. Mutawaatirka lafdiga waa in lafdiga la isku wada waafaqo, sida axaadiida nabiga calayhi salaatu wassalaam, axaadiida ru'yada Alle subxana wa tacala in aakhire la arkayo, axaadiidta xawdka. Kuwaas waa maxay? Waa mutawaatir. Wa xadiidu man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa'a maqcadahu min annaar. Kuwana waa maxay? Waa tawaatur macnawiya, macaanidiisa alfaadii layskuma waafaqin, laakiin waa maxay? Saxaabaad badan bay waxay wariyaan macnaha wariya. Kaa waxaa la yidhaha mutawaatir macnawi baa la yidhaha. Qaala walaaxaadu, aaxaadka, huwa aladii kii weeye yuujib alcamala, camalka waajibinayey, walaa yuujib alcilma. Aaxaadku waa jamcu waaxidin, jamcu waaxidin, waana maa huwa waa hayru lmutawaatir, kaan mutawaatirka ahayn. Aaxaadku waa maxay? Maxaa lagu tacriifiyaa? Did lmutawaatir, kii aan mutawaatirka ahayn, yani kii aysan warin jamaacadii shuruuddii haddeer lahayd baa waxaa la yidhaha aaxaad la yidhahda. Faahfaahin inta ka dheeriyana waxaa dee ka hadla musalax cilmulxadiidka oo aaxaadka qaybihiisa iyo halkaasaa loogu noqdaa, oo wuxuu qaybsamayaa aaxaadku ghariib iyo casiiz iyo mashhuur. Qola mustafiidka ku dartaana waa jirtaa oo mashhuurka iyo mustafiidka kala farqisa. Qaarna waxay yidhaha mashhuurka iyo mustafiidku waa isku mid bay yahay. Waayahay, aaxaadku laba u qaybsamaa. Aaxaadku laba u qaybsamaa, maqbuul iyo marduud buu u qaybsamaa. Aaxaadku waa meeqa qaybood? Mutawaatirku kulligii waa wada maqbuul horta, sanadkiisa lama baaro. Mutawaatirku waa maxay? Maqbuul weeye. Laakiin aaxaadku wuxuu qaybsamaa maqbuulu mid la aqbalayo, wa marduudu mid la radinayo oo la daciifinayo, labadaas u qaybsama. Maqbuulkiisu hal baa la isku waafaqsan yahay, annahu yuujib alcamal, camal inuu waajibinayo, ay waajib tahay alcamalu biaxaadiid alaaxaad, axaadiidta aaxaadkaahi inay xujo yihiin oo lagu camal falayo.
Waa la isku waafaqsan yihi. Ahlubidaca waxay yidhaahdaan axaadiidka aaxaadka caqiidada lagama qaadanayo, laakiin warkoodu sax maahane. Caqiidada laga qaadanayaa, fiqiga laga qaadanayaa, ee tarkiibka iyo tarhiibka laga qaadanaya, dhammaan waa laga qaadanaya. Waayo camal cilmi muxuu faa'iideynaya? Yani madani buu faa'iideynaya mise cilmi? Khabar alaxaad madani buu faa'iideynaya mise cilmi? Wuxuu yidhi walaa yuujib alcilma. Waxaanu leenahay laba u kala qaad. Axaadiid alaxaad marka laga hadlayo cilmi miyay faa'iideeyaan mise dhanni? Laba loo kala qaaday. In ay qaraa'in isku hareerayso, qaraa'in kutusaysa xadiidkan inuu nabiga calayhi salaatu salaam ka sugan yahay, inay isku hareerayso iyo inaana isku hareerayn. Hadday qaraa'in isku hareerayso, wuxuu faa'iideynayaa cilmi nadari. Hadday qaraa'in isku hareerayso, muxuu faa'iideynayaa? Cilmi nadari. Qaraa'inta maxaa ka mid a? Qaraa'inta waxaa ka mid ah in Bukhaari iyo Muslim weriya, yani muttafaqu caleyh buu noqday. Qaraa'in baa isku hareeraysa. Qaraa'inta waxaa ka mid ah inuu mashhuur yahay, duruq badan inuu ku yimid, waa min alqaraa'in. Xadiidka haddii qaraa'in isku hareerayso, muxuu noqonaya? Muxuu faa'iideynayaa? Cilmi nadari. Haddii aan qaraa'in isku hareeraynna, muxuu faa'iideynayaa? Danni buu faa'iideynaya. Labada goorbana waa maxay? Yuujib alcamal, oo waa lagu camal falay. Warkaa ma ku dhacay? Qaala walaaxaadu huwa aladii kii weeye yuujib alcamala walaa yuujib alcilma. Waxaanu nidhi haddii qaraa'in ku tusinayo sidaa uu sheegayo uu dooranayo alxaafid, ahlu xadiidku siday sheegaan oo doortaan, laakiin si gaara waxaan kuugu tilmaamaya hadda haddaa rabtid inaad akhridid alxaafid Ibnu Xajarin raximah allahu tacaala kitaabkiisa Nushat Nadar fii sharxi Nukhbat alfikr uu si fiican ugu faahfaahinayo oo qaraa'intii sheegayay. Alkhabar almuxtaf bilqaraa'in baa la yidhahda. Alkhabar almuxtaf bilqaraa'in, khabarka lagu hareereeyey oo hareerihiisu ay taagan yihiin waa maxay? Qaraa'in ku tusaysa sugnaantiisa. Wuxuu faa'iideynayaa cilmi nadariyuu faa'iideynaya. Qaala wayanqasimu, wuxuu qaybsamaa ilaa mursalin wa musnadin buu qaybsamaa. Musdalaxa wuxuun ma ka haysataan fikir ah bacda duruus? Sheekh, adigu waa wuxuun waa ka qaadataa u malaynaya. Wuxuu waxoogaa taqsiimka waxay ku kala duwan yihiin aaxaadka. Wuxuu u qaybiyey aaxaadkii usuuliyiintu, wa taqsiimkan waa taqsiim usuuliya, ma aha taqsiimkii culamaa alxadiid. Wuxuu qaybiyey aaxaadkii, wuxuu qaybiyey labo: mursalun wa musnad. Mursalun, mursal wuxuu ku wadaa xadiid kastoo munqatica, xadiid kastoo sanadkiisu inqitaac ku jiro. Wuxuu la yidhaahdaa, maxay iyagu u yaqaanaan mursal? Ayu saqtin, saqt, xadiid kastoo raawi ka dhacay, ka dhacsan yahay, maxay u yaqaanaan usuuliyiintu? Mursal bay u yaqaanaan. Saqdi kasta, xadiid kasta oo sanadkiisu, sanadkuna waa silsilatu rijaal almuusila lilmatn, waa raggan taxan ee sanad matniga ku gaarsiinay. Oo kutubta musnadka ah, Bukhaari oo kale waxa la yahay musnad, Saxiix Muslim maxaa la yahaa? Musnad. Musnadu Axmed muxuu ka bilaa? Xadathanii fulan qaala xadathanii fulan qaala. Kitaabku hadduu ka bilowdo maxaa la yidhahdaa? Musnad. Xadiidka markaa haddii raawi ka maqan yahay sanadkiisa, maxay u yaqaanaan? Inqitaacu doono, hal ha ka maqnaado, laba ha ka maqnaado, saxaabi ha ahaado, cid kale ha ahaado, ayu inqiaacin agtooda waa maxay? Mursal bay u yaqaanaan. Muxadisiintu laakiin waa ka duwan yihiin. Ayagu mursal waxay u yaqaanaan maa adaafahu taabiciyu ila nabiyi sala allahu alay wasalam, waa wixii taabici nabiga u tiiriyo ay u yaqaanaan. Taabici hadduu yidhaahdo maalan, taabici yaa ah? Saciid ibnu Musayib oo kale taabici marka ugu horreysa lasoo qabsanay, iyo Abu Salama ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf iyo Saalim ibn Cabdillaahi ibni Cumar iyo dhashii saxaabada. Kuwaas waa maxay? Waa taabiciin.
Hadduu maalan marka Saciid ibn Musayib yidhahdo qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, muxadisiintu maxay u yaqaanaan? Mursal. Fuqahadu waa ku waafaqsan yihiin mursal, fuqahaduna mursal waa u yaqaanaan. Wixii aan taabici ahayn sanadka hadday wax ka ridaan uma yaqaanaan muxadisiintu mursal, uma yaqaanaan, magacyo kale u yaqaanaan, munqatic iyo mucdal iyo mucallaq iyo bay u yaqaanaan. Maalan haddii waxaa la yidhaahdo caalim culammada ka midii uu sanadka qayb ka mida rido, 2 iyo 3 iyo 4 bilowga ka rido, mucallaq bay u yaqaanaan muxadisiintu. Iyaguna maxay u yaqaanaan? Mursal bay odhanaya. Inqitaac kasta maxay u yaqaanaan? Mursal bay u yaqaanaan. Qaala wa musnadin, musnadkuna waa midka aan sanadku wax ka dhacsanayn, musnad bay u yaqaanaan. Amaa muxadisiintu iyagu si wax kale u yaqaanaan. Yani fuqahadu waa kuu soo koobeen iyo usuuliyiintu, sanadku haddii wax ka maqan yihiin, wax ka dhacaan, waxay doonaan ha ka dhacaana, waa maxay? Mursal. Haddii aan wax ka maqnayna musnad. Amaa muxadisiintu musnadku wax kale u yaqaanaan ba iyagu. Musnadka maxay u yaqaanaan? Waxay u yaqaanaan bisanadin ظaahiruhu اlitisaal, marfuucu saxaabiyin bisanadin ظaahiruhu اlitisaal, marfuucu saxaabiyin bisanadin ظaahiruhu اlitisaal. Waa xadiid saxaabigu nabiga calayhi salatu salaam u tiiriyey, sanadkuna sida ka muuqata aan wax ka maqnayn. Marfuucu saxaabiyin bisanadin ظaahiruhu اlitisaal. Qaala wayanqasimu ilaa mursalin wa musnadin. Falmusnadu ma itasala isnaaduhu, sanadkiisu waa mid ku xariiray. Wاlmursalu maa lam yattasil isnaaduhu, waa midkaan sanadkiisu xariirin. Khalaas, sanadku mar haddaan xariirsanayn maxay u yaqaanaan? Mursal. Ama muxadisiintu haddaan sanadku xariirin noocyay u leeyihin. Mid waxay u yaqaanaan munqatic, mid waxay u yaqaanaan mucdal, mid waxay u yaqaanaan mursal, mid waxay u yaqaanaan mudallas, mid waxay u yaqaanaan mucallaq. Inqiaaca agtooda shan buu ka yihi. Inqiaaca agtooda waa ka meeqa? Waa shan. Waa mucallaq, munqatic, mucdal, mursal iyo mudallas. Shantaasuu inqiaacu ka yihi. Ayaguna shantuba agtooda mudallaska markii laga reebo afarta kale maxay u yaqaanaan qolyahan usuuliyiintaahi? Mursal. Qaala walmursalu maa lam yattasil isnaaduh. Ay musnadka agtooda waa ka xujo. Musnadka agtooda waa maxay? Waa ka xujo. Mursalka ka war, mursalku u bambaxa. Musnadku agtooda muxuu ka yahay? Xujo wey, haddii aan cillo kaloo lagu daciifiyo usan lahayn. Oo maalan haddee waa musnad, sanadkii wax kama maqna, laakiin beenlow baa dhex fadhiya, muxuu noqonaya? Mawduuc iyo daciif buu noqonaya, ama raawi muttaham ama shadiidu dacfi ah, si kale haddii aan cillo kaloo lagu daciifiyo la helin. Mursalka ka warran. Qaala fain kaana hadduu yahay kee mursalku min maraasiili khayri saxaabati, saxaabada cidaan ahayn maraasiishoodii, cidaan saxaabi ahayn day, cidaan saxaabi ahayn, falaysa bixujatin, xujo ma. Maraasiisha saxaabada, maraasiilu saxaabati xujo wey, xataa mursal lama yidhaahdo. See mursal, yani see saxaabi mursal u warin karaa? Wuxuu u warin karaa inuu ka sheekeeyo qiso uusa joogin. Maalan Ibnu Cabaas oo kale, markuu nabigu calayhi salaatu wasalaam la oofsaday meeqa jir buu ahaa? 12, wiil yar u ahaa. Badul waxyi hadduu ka sheekeeyo, maba uu dhalanba, waxyigu waagu bilowday buu ka sheekeeyey, ka wariyey. Ama Beder buu ka hadla, ka sheekeeyey, ila Beder ma uu joogin. Ama Uxud buu ka warramay, qisadaa ma uu joogin, waa mursalu saxaabiyiin baa la yidhaahdaa. Ama Abu Hurayra radia allahu canhu baa wuxuu ka wariyey, wuxuu ka hadlay bad-u waxyi iyo buu ka hadlay, ilaa asagu sanatu Khaybar, Khaybar buu soo islaamay. Kaa maxaa la yidhahdaa? Ama Beder buu ka warramay, mursalu saxaabiyiin baa la yidhahdaa. Waa xujo asagu, sababtoo ah haddaanu nabiga calayhi salatu salaam ka maqlin, dee saxaabi kalu ka maqal, saxaabi unbuu ka maqal. Maraasiilu saxaaba iyagu xujo wey qowlan waaxida. Waxaa soo hartay cidaan saxaabada ahayn, taabiciinta maraasiishooda wuu ka hadlaya cinda shaaficiyati.
Qaala fain kaana min maraasiili kayri asaxaabati falaysa bixuja ilaa maraasiila Saciid bni Musayabi, Saciid ibni Lmusayab. Musayib buu asagu jeclaa in la yidhaahdo, musayabka waa necbaan jira. Maraasiisha saxaabada ciddaan ahayn cinda shaaficiyati xujo maaha. Hal mid bay ka soo reebaanoo waxay yidhahdeen Saciid ibnu Musayib maraasiishiisu iyadu waa xujo, waayo waxay yahay Imaamu Shaafici baa wuxuu yihi waan baarnayoo waxaanu aragnay dhammaanteed iyadoo musnad ah, dhammaanteed iyadoo Abu Hureyre uu ka warinayo. Waxaa leeyahay taa macnaheedu waxa weeye waxa xujadaahi dee mursalkiisa maahna, waa maxay? Waa musnadkiisa. Xadiidka haddii la baaro la ogaado isagoo inuu musnad yahay, ama Saciid ha warinaya ama cid kale ha warinayse, marba haddii la ogaado inuu musnad yahay muxuu noqonayaa? Xujuu noqonaya, xujuu noqonaya. Alxaasil qowlkaad qabsanaysid waxa weeye cinda shaaficiyati maraasiishoo dhani xujo maaha, laa mursala Saciid baan ahayn xujo, walaa keyrkii baan ahayn, ilaa in isagoo musnada la helo mooye. Isagoo musnada haddii la helo haa, oo uusan cillo kale haddaan lagu helin. Qaala ilaa maraasiila Saciid bni Musayabin, Saciid bni Almusayabi, fainahaa futishat, waa la baarbaaray, fawujidat, waxaa la helay masaaniida. Nacam, marka dee musnadka xujo noqonaya marka haddii la baaray. Haddii la waayi lahaa ka war, iyadoo inay musnadkeeda haddii la waayi lahaa xujo ma noqon lahay? Laa, xujo ma noqoteen. Qaala walcancanatu tadkhulu cala lisnaad. Waa yahay masaladan waa masalo kaloo asanad almucancan xaggee buu gelayay? Ma mursalku gelayaa cinda alfuqahaa mise musnadku gelaya? Wuxuu ku yidhi wuxuu gelayaa musnadka. Waayo cancanadu maxay tahay horta? Intaana xaggee bay gelaysa aanan ka hadlin. Cancanadu waa maxay sheekh? Haye, garanaysa cancanada عندك ya waa xadiidka can lagu wariyey, alkhadbu yasiir. Wax badan waxaan oran waxaa laga yaabaa inaan ragga qaar ka fahamsanin, lakiin aan waan iska, laakiin maadaama kitaabku yahay saxdu waxa weeye in wax kasta la sheego. Cancanadu waxa weeye ma ruwiya bican, inuu yahay can Abi Hurayrata radia allahu canh, Bukhaari oo kale inuu yahay can fulaanin can fulaanin can, ereyga xarafka can wixii loo isticmaalo wey. Ay marka xadiid haddii lagu wariya cancano oo Saciid ibn Musayib inuu yidhahdo maalan can Abi Hurayrata uu yidhahdo. Saciid ibn Musayib iyo Abi Hurayra maxay soo ahaayeen? Sodogii buu ahaa, gabadhiisuu qabay. Yani gabadha Abu Hurayra yaa qabay? Saciid ibn Musayib baa qabay raximah llah. Marka sodog buu ahaa Saciid. Marka waana Quraysh Saciid ibn Musayib, Musayib ibn Xasan. Aabihii waa maxay? Waa saxaabi. Aabihii waa saxaabi. Hal xadiid buuna aabihii leeyahay oo isagu ka wariyey, xadiidka Abu Hurayra islaamka markuu nabigu calayhi salaatu wasalaam Abu Taalib uu u bandhigayey islaam uu ku lahaa saasoo midna maqa uu diidayey. Xadiidkaas yaa wariye? Musayib ibnu Xasan. Saciid baana ka warinay. Cancanadu markaa cinda alfuqahaa walusuuliyiin waa musnadkay ka mid tahay. Muxadisiintana labay u kala qaadaan: raawiga cancaneeyey inuu mudallis yahay iyo inuusan ahayn. Hadduu mudallis yahay munqaticay ku jirtaa, waa inqiaac oo lama aqbalo. Hadduusan mudallis ahaynna waa musnad. Walcancanatu tadkhulu cala alisnaadi muxuu ka wadaa? Xadiidka can lagu wariyaahi cinda alusuuliyiin waa maxay iyo fuqahada? Waa musnad. Muxadisiintuna ayagu way tadqiiqiyaan wax kasta, dee hoos bay ugu dhaadhacayaan, labay u kala qaadayaan. Yaa yidhi cantay fiirinaya. Raawi mudallisa hadduu yahay, mudallis yahay wax qariya, hadduu mudallis yahay waa maxay? Musnad maaha, waa munqatic. Haddii uusan mudallis ahaynna waa musnad wey. Yani faahfaahinta ka dheer bay leedahay. Qaala walcancanatu tadkhulu cala alisnaadi, yani musnadkay gelaysaa wey.
Waidaa goortii qara'a shaykhu, shaykhu uu akhriyo, ardayguna uu dhegaysanayo xadiidka, yajuusu waxa u bannaanay raawi, raawiga ardayga ee ka warin doona, an yaquula inuu yidhaha xadaanii aw akhbaranii. Wain qara'a hadduu ku akhriyo huwa cala shaykh fayaquulu akhbaranii walaa yaquulu xadaanii. Waxaa la yidhaahdaa siyaqu ladaa, siiqooyinka adah ama uruqu taxamul. Uruqu taxamul, qaabka cilmiga looga soo qaato culummadu waa badan tahay. Saddex buu ka sheegi doonaa, sideed meelahaasaa la gaarsiiya. Maxaa wuxuu ka sheegi doonaa isagoo? Saddex buu ka sheegi doonaa, sideed baa la gaarsiiyaa. Muxadisiintu sideed bay ka dhigaan, laakiin asagu muxuu hadda sheegayaa? Saddex. Mid waxaa la yidhaha samaac. Samaac inaad ka maqlayso sheekha, yani sheikha akhrinaya, ardayguna waa dhegaysanaya, maxaa la yidhahdaa? Samaac. Midna ardaygii baa akhrinaya, shiikhaa dhegaysanaya. Yani ardaygii baa soo fadhiisanaya, wuxuu odhanayaa bacda alistiftaax waasalaati cala اnabiyi sala allahu alayh wasalam waadducaa'i lishaykh. Sheekha markuu u duceeyo kadib buu odhanaya xadathaka fulaanun, hebel ma wuxuu kuu sheegay, ana fulaanan akhbarahu, saasuu ku waday. Markuu xadiidka dhammeeyo shiikhuu odhanaya haa, waa ii warramay, ama aamusaya, bimacnaa waa ii warramay wey. Taa waxaa la yidhaahdaa iyadan card, cardi baa la yidhahda. Samaacu shiikhaa akhriyaya, ardayguna dhegaysanaya. Ardayguna ardayga akhrinaya, shiikhuna waa dhegaysanaya, cardi baa la yidhahda. Se qur-aanka oo kale soo maarata, dee sheikh baa ku dul akhriyaysa, kuu dhegaysanaya, waa cardi. Midda saddexaad waxa weeye ijaazo. Ijaazadu waxba laysu akhrin maya, kitaab baa laguu dhiiba, lagu odhanaya waa kuu ijaasiyey, iga weri. Ninkuu yidhaha maalan axaadiidta kitaabkan waan weriyaa, sheekh hebel baan ka wariyaa, iga weri adiguna, maxaa la yidhaha? Waa kuu ijaazeeye, ijaazaa la yidhaha. Labada hore marka wuxuu leeyahay haddii shiikhu akhriyayey samaaca, ardayguna dhegaysanayey, markuu warinayo ardaygu qaabkee u gudanaya? Yacni waa laba masalo. Mid waxaa la yidhaha turuqu taxamul. Taxamulku maxaa uu ka sheegay baanu niri? Qaabka cilmiga loo soo qaado, samaac iyo cardi iyo ijaazo. Gudashada, haddii aad ardaygu dhegaysanayey oo shiikhu uu akhrinayey, marka aad gudanaysid ama ardaygu gudanayo, wuxuu odhanayaa xadaanii buu odhan karaa, wuxuu ii sheegay sheekhayga. Wuxuu kaloo odhanay karaa akhbaranii buu odhanaya. Waaya, haddii asagu akhriyay, shiikhu dhegaysanayey, muxadisiintu waxay yidhaahdeen akhbaranii buu odhanay. Waa istilaax. Muxuu odhanayaa? Akhbaranii. Akhbaranii marka hadduu yidhahda macnaheedu waa maxay? Waa card. Waxaa kaloo u bannaan inuu tasriixiyo yidhaha qara'tu calaa shaykh, taasi way ka sii caddahay dee. Midii xadaanii uu odhanaya ama akhbaraniina oo samaacana, waxa u bannaan inuu samaaca bilo dee, samictu uu odhan karaa. Yacni samaacaan ku horrayna, samictu buu odhan karaa, xadaanii buu odhan karaa, akhbaranii buu odhan karaa. Cardigana muxuu odhanayaa? Akhbaranii, xadaanii ma odhanayo, ama qara'tu buu odhanaya. Qaala waidaa goortii qara'a uu akhriya ashaykhu, yajuusu waxaa bannaan liraawi, raawiga ka warinaya, an yaquula xadaanii aw akhbaranii. Wain qara'a hadduu akhriyo huwa cala ashaykhi fayaquulu akhbaranii walaa yaquulu xadaanii. Wain ajaaza shaykhu, shaykhu hadduu ijaazeeyo oo ardaygu ijaazeeyo, fayaquulu raawi ajaazanii aw akhbaranii ijaazatan. Labadaasaa adeegsanaysa. Haddii lagu ijaazeeye maxaa odhanaysaa? Ajaazanii. Ama maxaa odhanaysaa? Akhbaranii ijaazatan. Xadaanii odhan mayo dee, kumaba xadiiina. Waayo, waxay kaloo culimmadu yidhaahdaan muxadisiintu amba'anii wuu odhan karaa, amba'anii. Marka way kala qaadaan, waxay xadaanii waa samaac, akhbaraniina waa cardiga, amba'aniina ijaazada. Amba'anii waa ijaazada odhanaya. Sidaasaan waxaan noqonaynaa qaar ka baxay daliilkii saddexaad, yani daliilkii tartiibka kitaabka u horreeya, sunnada ku xigta, ijmaaca.
Hadda marka adiladii saddex baanu ka baxnay, wuxuu hadda gelayaa insha Allahu tacaala alqiyaasu oo daliilkii afraad adilada laisku waafaqsan yahay. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka.